Waxaa aada u soo xogeysanaya sheekooyinka inta badan la xidhiidha heshiiska difaaca ay wada saxiixdeen dowladaha Maraykanka iyo Qatar, kaas oo u dhigmaya sida heshiiska NATO oo kale. Waxa ay noqonaysaa Qatar dowladdii ugu horeysay ee Islaama, weliba dowladaha yaryar ee Islaamka ayay ka mid tahay, haddana caalamka dowladdii u horreysay ee saldhig ku yeelata gudaha dalka Maraykanka. Waxaana arrintan shaaca ka qaaday mid ka mid ah saraakiisha difaaca Maraykanka u sarreysa oo isagu xaqiijiyey in ay siiyeen Mountain Home saldhigga inay qeyb ka siiyeen oo ay dhisanayso Qatar, halkaasoo lagu tababari doono duuliyaal ay dowladda Qatar u doonayso inay u duuliyaan diyaaradaha F-15-ka ah. Waxaana uu xogayaa difaaca ninka la yidhahdo Hegseth uu sheegay in muhiimaddu ay tahay Qatar iyo Maraykanka inay si wadajira usii horumariyaan heshiiska ay wada gaareen ee uu qalinka ku duugay madaxweynaha dalka Maraykanka ee Trump, oo isagu sheegay toddobaadkii hore in muhiimaddu ay tahay si loo difaaco Qatar inay amar buuxa u haystaan ciidamada iyo saraakiisha guud ee amniga Maraykanka in wax kastaoo halisa oo soo wajaha Qatar la difaaco. Walow sheekadan ay kusoo beegantay markii Qatar ay la kulantay weerar kaga yimid dhinaca Israa'iil oo beegsanaysay xubno ka mid a Xamaas oo ay mas-uuliyiin dowladda Qatar ah kula hadlayeen ayagoo dhexdhexaadin wada gudaha magaalada Dooxa. Heshiiskan marka soo yeeraya ee la xiriira in duuliyayaal diyaaradda F-15 ay loogu talagalay haddana inay noqdaan kuwo loo carbiyo dhinaca dowladda Qatar, waxa uu muhiimad weyn siinayaa inuu sii xogeysto isfahamkii dhex maray Maraykanka iyo Qatar, kaas oo mugdi soo galay kadib weerarkii dhinacaan idhaahdo ee ka yimid Israel. Sidoo kale Maraykanka wuxuu ku leeyahay Qatar saldhigga ugu weyn Bariga Dhexe ee ciidan u degan yahay, waxaana halkaas sidoo kale weerar gantaalla ah ku qaaday xilligii dagaalkii 12-ka maalmood ahaa ee dowladda Maraykankuna ay beegsatay meelihii lagu horumarinayay nuclearka Iiraan, deetana ay jawaab ahaan Iiraan gantaalla ugu soo tuurtay saldhigga. Labada dal markaa, Qatar iyo Maraykanka, waxaad moodaa inay samaynayaan horumaro dhinaca heshiiska, laakiin dowladda Qatar ayaa u muuqata in la siinayo oo lagu niyadisayo oo lagu kalsooni gelinayo in aanay qaadin dareen ah in Maraykanka uu ka jiifo difaaceeda, maadaama saaxiibkii weynaa Maraykanka ee Israa'il weerar ku soo qaaday waddankii oo Maraykankiina uusan waxba arrintaasi ka qaban. Markan waxay Qatar rajaynaysaa, sida la xaqiijiyey, inay saldhig ku yeelato gudaha dalka Maraykanka, noqotona dowladdii u horreysay oo adduunka oo gudaha Maraykanka intay saldhig ku yeelato laguna tababaro duuliyaal iyadu ay leedahay. Laakiin Maraykanka waxay u dhigayaan duuliyayaashu ma ahan keliya Qatar, ee sidoo kale waxa uu ku wehlin doonaa wadamada Khaliijka, kuwaasoo aan la carabaabin inta nambarkooda uu yahay iyo siday u kala baxayaan. Laakiin heshiiskan Qatar iyo Maraykanka wuxuu ku soo beegmayaa xilli heshiis xoog leh iyana ay wada gaareen Bakistan iyo Sacuudiga. Waxaadna moodaa weerarkii Qatar ay ku qaaday Israa'iil inuu noqday cashar argagax ku abuuray Carabta, gaar ahaan Khaliijka iyo wadamo badan oo Islaama, kuwaasi oo markiiba ku dhaqaaqay qaarna inay cusboonaysiiyaan hubka ay haystaan, qaar ay raadsadaan saaxiibo awood nucleara leh, kuwo kalena ay runtii hoos galaan dowladaha ay u arki karaanba inay halis kaga iman karto. Walow cawaaqibka heshiisyada noocaana ee dowlad rabta jiritaan madax bannaan ay aada ugu adag tahay in lagu waaro, sida la doonana laga helo, haddana Qatar waxay si buuxda isu dhiibtay Maraykanka. Maraykankana markan waxaa ka go'an inuu Qatar dareensiiyo sida isaga dhankiisa ay uga go'an tahay inuu ilaaliyo amnigeeda, cadow kastoo soo weerarana uu arko cadowgiisa. Heshiiskan laga siinayo saldhigga meesha la yidhahdo Mountain Home ee gobolka Idaho ee Maraykanka dowladda Qatar wuxuu macno weyn u yeelan doonaa in Qatar ay soo saarto tiro duuliyaal ah oo Duulin kara kuna dagaalami kara diyaaradda ee F-15. Waxayna u badan tahay halkaas inay samayn doonto Qatar maalgelin xoog leh oo ku baxaysa balaayiin dollarka Maraykanka, taasna ay tahay mid ka mid a danaha Maraykanka ee dowladdan yar ee Islaamka ah ee dhaqaalaha xoogga leh haysata inuu ka dhigo sida gobol ka mida dalkiisa oo uu ka soo saaro dhaqaale xoog leh oo uu ku kabo waddankiisa. Qatarna waxay doonaysaa waddanka adduunka ugu awoodda badan ee xagga tiknolojiyadan ugu horeeya inay la saaxiibto si ay uga badbaado cadow fara badan oo Bariga Dhexe kula nool, kuwaas oo laga yaabo haddii lagu garab arko Maraykanka inaanay ku soo dhiiran. Laakiin xaqiiqda miyay isbedeli doontaa mise saan bay ahaan doontaa? Midna lama garanayo. Laakiin dowladda Maraykanka saraakiishii u hadlay waxa ay sheegeen in la siiyey Qatar saldhig gudaha Maraykanka ay ku yeeshaan. Lama shaacin xilliga la furayo iyo xilliga si toosa uu howlgalayo. Waxaana dowladda Maraykanka saraakiishii u hadlay aada u ammaaneen kaalinta wanaagsan ay ciyaareen dowladaha Qatar, Masar iyo Turkiga oo dhammaantood qayb ka ahaa heshiiskii Madaxweyne Trump uu isagu garwadeynku ka ahaa ama uu soo jeedintiisu lahaa ee la xiriiray Israel iyo Xamaas in la dhex dhigo. Marka waxaad moodaa isbarbaryaac weyn xoog leh in dowladihii Bariga Dhexe uu ka dhacay tan iyo 7dii Oktoobar ee 2023dii ilaa 2024tii, oo ay jireen xaalado culus oo adag oo aad iyo aad u saameyn yeeshay, kuwaasoo bilowgoodiina ka dhacay gudaha Gaza kuna faafay guud ahaan gobolka, oo ay luntay kalsooni badan oo saaxiibtinimo diblomaasiyadeed ah, haliso badan oo amnina ay dareemeen wadamo badan oo Khaliijka ka mid ah. Waxaa hadda marka taagan ayaa ah heerka la isla gaari doono heshiisyadan iyo halka ay ku dhammaan doonaan iyo sida heshiiskan la doonayo Xamaas iyo Israel uu u dhaqan galo iyo saaxiibtinimada diblomaasiyadeed ee ku dheehan tahay cabsida iyo raadinta caawin military oo xoog leh qaabka ay u suuro gasho.